Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyde, wixii la samaynaya la rarakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam muslim baan. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikira. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Ilaahay ha inoo barakeeye.
Dhul muslim leeyahay gaalo in looga tanaasulo, xabashidaasaan looga tanaasuli karin, Kenyaankaan looga tanaasuli karin, Maraykan baa looga tanaasuli karin, gaalkanaan dhul waa dhulkan islaamku waa waqfi weeyaan. Boqor haw, madaxweyne wax doonto haw, xaquma lihi.
Gaala inaga caqli badisay maanta, kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan, caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaan ku daadina maanta haddaan Soomaalina. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun buu yidhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taala inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira.